Waxay igu dhahday sheeganinti waa qabnay waxaas igu dheh. Markaasaa anoo hadal ugu raadinayo oo wax walba inaan beri social media imaanayo ogaa, waxaa ku dheh uurka ama Xabso Hanad u yeela, asaa war ugu raadinayo. Markaas wuxuu ugu dheh Hanad Kenya ma imaana, Kenyana ma joogee, anaa la joogay, anile ama ahe wax uurka u yeelay. Asa waxaa ku dheh oo naagta adi maa qabtay, maxaa uurka ugu yeelaysay? Asoo dhahano waaba la seexan jiray naaga, ani la seexan jiray oo wuxuu dhahay sariir aa kula jiri jiro, gurigeeda ku noolaan jiro, ku dhahay maxaa ka guursanaya ani waaba naaga nolosheeda
Ay, qoraalkaas ha yaraatan.
War ani
Uur wax uur muu yeeli karaa horta?
Ka haya ani.
Horta wax uur muu yeeli karaa? Teeda kale, ani qofaan Soomaali ahayn uur ima yeelayo. That's it.
Qofka
Pointigaas caadi ugu adkaysatay.
Kingi Lofo, ilaa hadashidaa rabtaa taleefonka dhan soo damiyi soo daar.
Waayahay. Horta waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada Hawiye iyo dhalinyarada Dareed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego Xabsi Kuwiin haddii shalay been inta la idinkaga sheego ay isugu tagteen oo lagu qasbayay inay deactivate samayso ama private gasho, Xabsi Queen ciwaankeeda waa public. Xabsi Queen haddii dad badani shalay ay mataqaanaa soo sawirayeen ciwaankeeda ay lahaayeen waa Shamsi, waa Shamsi Asad Xaajiyo, kadib Xabsi Queen 100,000 oo dheeriyaa fuushaba. Ciwaankeedana meeshoo joogay meel ka fiican oo joogaa. Waxaan leeyahay carruurtu naasaha hooyadii way ku ciyaari kartaan, laakiin xaniyaha aabbihiin kuma ciyaari kartaan. Meeshaan social media le anaa maamula. Waa iska bannaan bixi kartaa, waad caayi kartaa dhowr bilood, 5 bil, 6 bil, sanad, laakiin waxaa ku qasban tahay inay hoos timaado. Gabadhu Dir ha ahaato, Daarood ha ahaato, Hawiye ha ahaato, waxaan idinka ballan qaadayaa gabar sharaf leh oona qof dhibaatayn oo TikToki joogto inaan loogu hanjabin, loo cagajuglayn, video lasoo duuba. Ha may maqlaysiin? Ha haddaa ida ah taageerayaal, hala dhulka hal dhiga, dhulka, dhulka, dhulka anfalow hal dhaho, hal dhaho, hal dhaho. No, no, no body saway kala waxas ma jirto. Yaa shida maqaayadda? Ciyaal Xamar. Yaa damiy maqaayadda? Ciyaal Xamar. Yaan hogaamiyaa? Ciyaal Xamar. Yaa is dhaqaaji kara? Wax madax kor u qaadi kara maashin.
Ciyaal Xamar le waay.
Meeshaan ciyaal Xamar yaa ka taliya. Dadka meelaha ka dhubuq dhubuq leh ee buuq hadday sii wadaan, haddaa idhaa unfollow hala dhaho, dhulkaa la geeyaha, qofkaas dhulka la geynaa, sababtoo ah the most powerful ciyaal Xamar habiqlaysa group baa la dhahaa. Team Naarnaar habiqlaysa group ayagaa dhulka ka taliya, carrada ka taliya, jooga. Xamso waa gaal Talyaani oo Rooma jooga, yaa la hadli karaa?
Firnis lale aragnay aa arka ani calaa kulli xaal.
Haye.
Aniga haddaa maanta anaa follow garayna ma ku dhihi karaa, saa soo follow garayna ma dhihi kara, anagoo isugu jirna le arkay.
Haye, kadib marka maxaa dhacay?
Markaas ani si caadi ah walaaltinimo oo caadi ah isku baranay.
Haye, waa isbartay, waalnima isku bartay, kadib maxaa dhacay?
Haa, waa kuu sheegay. So ani gabadhaasaa ii sheeganeti inaa qoraaladaas iyo waxaas ugu qaqaada rabay.
Waxaa isdagaalay gabar saaxiibtaa iyo
Gabadh Saaxiibadee iyo Xabsa aa isdagaashanaayeen.
Xabsi Kuwiin.
Ani waxay yacni
Codkeedaa go'ay. Markii
Gabadha waa la soo wacaya Daahiro, wicitaani ku waa hurmuudkaa laga soo wacaa.
Gabadhu markay sheekada meel xasaasiya marsiinaysaba balaaya.
Leefkaas iyo waxaas hadda male ogolo. Waxa ugu badan oo isoo wacooynin femilkayga waa, ma fahanteen guys? Marka ani muhiimadda haddaa ka hadlo oo jirto waxaa waaye wiilkaas ani shala xiriir igalama dhexeynin. Markii dambe oo aa la hadlaayana waxaa raba gabadhaas oo inaa yacni qoraaladaas iyo waxaas aa ugu soo qaado. Marka isku dhacna kadib oo waxaasaa isku qabsanana, wuxuu dhahay Xabsaa ku laabanaa. Xabsa markuu ku laabayane oo ani okay waxaa harta samee aa ku dhahane, Xabso malaha wuxuu ugu sheekeeyey gabadhaas tartaada ugu soo tegey, waxaas ugu sheekeeyey moogi wuu soo baxyey xabsi iyo asiga iyo.
Way soo wacayaan markay abaar joogto.
Haddana dee gabadha dhibaatada kale waxaa waa nambarkeedu wuxuu ugu qoran yahay meesha bioga, qof walbaa heloy. Bioga TikTok uu ku qoran yahay, ganacsi ahaan miyaa ugu qoran yahay umaleynaa, saasay wacwacay.
May, guriga hadday joogto waxay samayn kartaa taleefonka caadigay gashan kartaa, no?
Maya, saas ma aha number.
Waxaa waaye sheeganiti oo ku xumeeyey anuu aniga yacni aan shala aa jeclaa dadka cabir ka dhaadhacsiiyey. Wuxuu sameeyey qoraalo feego ani aana soo qorin oo intuu soo qaato wuxuu soo dhigay TikTokiisa, meelahaas lasoo dhigay qoraalaha xataa aa dhahayo waay ani aa TikTokaaga in laygu caynaa walaalo macaano oo dhahay ani TikTokaas mahay qoraaladaas ani masoo qorayo xabsana TikTokaas ayadan waxaa soo dhigayso.
Marka adoo gabar Abgaala oo Hiraaba oo boqortooyada Hiraaba oo Xamar joogo, see nin baa juuna kuu dhihi karaa naagtii ajnabi ii timid i jeclaata Xamar kula joogaa?
Ma fahantee?
So qaladka intaa lee kuu samayn karaa dadka.
Dhegeyse, waxa qaladka soo u dhaca kuu sheegaa aniga marka sidii yaaba ani hadalka ugu haray marka asi qoraalada soo dhigdhigay, anigana qoraalada soo dhigdhigay. Wixii ka dambeeyay ani familkeyga oo dadkaas waxay ugu dhaheen waxyaabahan adi iskaga bax, iska dhaaf. Sidii yaaba ugu joogsaday dadkii dhanna wuxuu iga aaminsiiyey inaa ani ka daba oynayo oo iga tegay oo ugu sheekeeyey. Ma fahamtee? Live soo galeen.
Haye.
Aniga social mediahaas waa ku ganacsadaa, karaamin iyo waxaasaa ku gataa maahane reere leef iyo reere iska qabsi iyo aniga waxaas ma ihi. Markaasaa waxaa dhacday ani waaba iskaga dhaaf, waa iskaga haray. Commentiga dadka igu soo qorqori jireen "Cunugaasaa ka daba oynaysa asaa ku sheegay," dheg ma u dhiigi jirin, waa iskaga aamusi jiray. Sidii loo jooga hadda gabadhan iyo wiilkaa markay isku dhaceen shalay TikTok iga soo follow gareeyey. Markuu iga soo follow gareeyey kadib wuxuu i dhahay waa kaa qaldanay, raali noqo, waxaa waaye anaa qalad kaa galay. Okay, waxaa ku dhahay dhib ma lahan, ku dhahay maanta aday taada ku haystaa, ku dhahay mana kuusoo dubaraacay, adaana shala been iga sameeya, ku dhahay qoraalo been intaa iga sameysa dadkan ugu sheekaysaa, ku dhahay ayadaa iga daba oynaysa oo i rabtay.
Waaya.
Calaa kulli xaal hadda dhib ma lahan, waxaa ku dhahay adaa hadda taada ku haystaayo TikTok iyo meel kasta waxaa lagu dhahay lagu wadwadaay hore u socaa, ku dhahay waxaasna ha u joojinin.
Waaya.
Aniga hadda macalaa calaa ku dhaha waa maya, waa isku soo laabanaynaa maa ku dhaha waa maya, waa ku rabaa maa ku dhahay waa maya. Intoo soo baxayo
Marka xalay ayadoo oo cunuga majaarteenka ee Jabra uu rabo inuu gabdhaha Hawiyaha caayo yaa la soo diyaariyo la yidhi saa dheh qolow soo fuulay.
haa aa kuu sheegahe ani waxay ugu dhahay leefaa waxyar kadib soo geli rabaa Jabraa la soo geli rabaa, diyaar waxaa u ah inaa leefkaas kaa raali galay oo aa ku dhaho gabadhaas gabar shala walaashay ahayd, yacni wax gooniina aniga ayada nagama dhexeynin, haddana shala waa ka qaldamay, yacni maantana waa ka raali galayna inaa leefkaas ka dhaha diyaar waa.
Haye.
Okay aa ku dhahay. Wuu soo baxay, leefkii oo soo geliyey, Jabraa u qosqoslay. Kadib wuxuu dhahay ayadaa i sheeganiti soo wacto soo gabartii ma ogeed haa gabartii ay soo wacto soo raadiso igu dhahday oo idhiirigelinayso waa kuu soo laabana waa ku jeclahay igu tiri. Jabri inta u qosqosla ma tii Abgaalka haa tii Abgaalka ii soo laabate wejigaas mujeedaa wejigaasaa naa ku weynaa ayadaa ii soo laabato isoo raasatay. Ani leefkaasoo ku jiraa 100 jeer intaa waxaa damca xitaa leefkuu saaran yahay inaan taa soo qabsado ku dhawaraya maxaa iiga been abuuranay ani maa kusoo waca mise anaa kusoo raadsaday.
Marka ninkan marka gabdhaha Hawiyaha inuu caayo oo ceebeeyo oo ka been sheego oo u diyaarsay soo ma?
Calaa kulli xaal ani waa iga war ii dhammaantiis waa iga been abuurtay ma wacan asa isoo raadsada. Markuu isoo raadsado isoo wacane waxaa ku dhahay walaalow miya ahaa ii sheeganiti shalay aniga wax ma igala kaa dhexeeyey waa maya weliba cudadaa ka duubte. Waxaa ku dhahay aniga maa shalay ii sheeganiti markaa dadka ku dhehaysa naagtaasaa yacni xabsi darteed ugu tegay markaa dhehaysa ani adi shalay muse caadi oo wanaag ah ani adiga yacni aa iskula socon jirno oo walaaltinimo eh marka ani adiga isku dhacnane adaa dhahay xabsaas ku noqona iyo xabsaas yani aa soo dhigana ku xumeysa ani ay igu yani ani ay igu xumeynaysa xabsada usoo dhiganaysa ma anaa kaa dabaoynaya ku dhah mas ma anaa qoraalada kuusoo qoraa ku dheh oo beenta oo iga soo dhigaysa.
Waaya.
Sababtaa ka duubta waa loo baahan yahay, Daahir u dir.
Markaasoo wuxuu igu dhahay maya aniga ii sheeganeeti ani waxaasoo dhan ma sameynin xabsaa samaysay ayadaa TikTok geyga haysay ayadaa qoraaladaas iyo waxaas dhan soo dhigta ani waxaa shaqo kulehay ma ahayn ee iga raali noqo.
Daahiroo Jabra shala caayay muxuu ku caayay?
Okay aa ku dhahay oo ay hadhowtin leefaa soo galaa Jibraal soo galay waxaa ku leeyahay gabadhaas waa ka qaldanay ee nigshen tishalana anaa qaladkan ku sameeya dhahaa waana gabar walaashay. Okay aa ku dhahay. Leefkii intuu soo galay marka wuxuu dhex dhahay ayadaa isoo wacatay ayadaa isoo raastay ayadaa iga daba ordoosa weli ayadaa waa ku dhiirigelinaa ay dhahda ayadaa iisoo laabatay. Intaasoo beenoo iga sheega aniga ma fahanteen?
Marka cunuga cunug beenlooba waayo oo waalan.
Beenlo waa soo ani beenta iga sheegaan waa inuu malaha gabadhaas kalena
Horta waxbaan kuu soo diraya adeer WhatsApp mugu shaqeynaya waxbaan ku sinayaa.
Ha way ii shaqeynaa telefoon kale oo ku isticmaalayo.
Saa ugu jir marka wiilka sababta uu kuu caynaayo iyo sida loo blackmail gareey rabaa inaan ku siiyo blackmailka uu ku sameeyey Jabro cunuga.
War wiilkaas asi war waxaas waa loo meerinaya maahane qofkaas.
Daaro waa sax. Xooga baa lagu haystaa dhammaystiranaya ninka fiidiyoyaa laga duubay xoogana lagu haystaa, ma fahante?
Haade ha.
Aniga boqolaal boqolaal ani ila dhalatay qoryo wadato wada taliyaal oo magaalada Muqdisho joogo maantana waxaa awoodaa inaan taa raadsado Aa ku dhaho wax maxaa iiga been abuurata aa dhaa, ma fahanti? Aniga magaalada Muqdisho naag Abgaalis maan ahay, ani oo Waceesalo Cali Gaafe cidaa ka gambanayana ma jirto. Intee raadsado aa waxaa raba ka samaysan karaa magaaladan maskiin oo ka yaas, ma fahanti? Laakiin waxaa is dhahay asaaba maanta iska heshiisiya kaa soo bixin, asaaba iska yaabane.
Maya.
Maya, dhammaystiran may maqlay walaal? Walaasha Queen Xafs, soo dhow.
Waa dhowahe. Ee gabadhan waxaa lagu dhahe TikTok anaa haayay, anaa wax walba soo dhigaya, soomaa dhammaystiran.
Saasoo igu dhahay, haa.
Ma aaminee marka asagoo Soomaaliya jooga TikTokiis inuu aniga i dhiibayo, wax walba asagaa sameynayay, everything.
Xabsi haysta.
Anigana suu adiga wax iiga kaa dhaadhiciyey, haddaa ogaan lahayd maadan dhiilan Xabsaa qaldan, okay? Because anigu wuxuu igu dhahay horaa isku wadanay, kadib waa kala tagnay, ayadaa iga samri la.
Ninka waaba nahaab weyne bis daaru mudo ku jirtaa.
Gabadhan wuxuu ku akhriyey inaa aniga TikTok haayay.
Waryaa kiis
Adigana wuxuu igu dhahe dalka miliya xabso baasaboor ii sameynaysaa, arrinaa ku qabsanaya.
Kinga loo taleefankaaga damdamiye soo daa.
Midi kale wuxuu igu dhahay Kenya markaa to wuu igu dhahay gurigeeda ku noolahay, ayadaa igu heeso, marka dantaasaa kula socda, ugu dhahay inaa gurigeeda ku noolaada, baasaboor nin ii sameynaysaa, ma fahanti?
Ee guriga oo Queen Jabra uu degnaa horta guriga ani lema degnayn, because of walaalkeyga aa gurigeyga degan, ani aboo isla degan, so suu gurigeyga ku joogayaa wax suu ani ada nuskeen diro luu rabay oo adna gooni kula hadlo, anigana uu gooni ila hadlo. Teeda kale qof TikTok uu leeyahay ani seen ku haynaa? Ani waa ogaa TikTokgayga Xafsaa haysina ku dhehe. Ani TikTokiis telefoonkeyga uu ku jiray, kadibna wuu ka bixiyey.
Hadda fiidiyoyaasha aan kuu soo dira fiiri. Inta fiidiyo aan kuu soo diray arag.
Daahiro gabdhaha waa
Ninkaasi Jabra qolka xitaa musqusha kaamirada loogu xiray, tale loogu xiray, wax walbaa lagu sameeyey. Haddana waxa weeye wax ku caynaya, waxa adig ku caynaya dhammaystirnay oo Xabse caynaya waa Jabra. Xalay intaasoo fadhiyey wax kasta korkiisa ku dhahayay, laakiin inuu yidhaahdo asagoo Xamar joogo isagoo Xamar joogo dho naag Abgaalaha, gabar Abgaalaho aniga ay jecleed ay ii soo laabatay.
Wiilkan baajuunka
Arrintaasi gabdhaha Hawiyo dhamay gab ku tahay, gabdhaha Hiraabo dhamay gab ku tahay, gabdhaha Abgaalo dhamay gab ku tahay. Arrintaa gabar Cali Gaaf haddaa tahay waa in wax laga qabtaa. Codki waa haynaa, waa inaad process garaystaa, weliba aad sharci u martaa.
Wallaahi ani Xabso maanta wiilkaas iyo Xabsaa dilla, aniga Xabsaa ii dhow. Waxaa waaye Xabsaana gabar aniga waxaa isla nahe Hawiye ah, ayadaana walaashay maanta. Asigaana waxaa waaye war inuu beenlow yahay, gabadhaana oo ka been abuurinayo, anigana oo iga been abuurinayo oo nahaab yahay, waxaa kugu filan isheganeti markoo dhaa xala ayadaa isoo wacday, taasaaba kugu filan inuu
Wiilkaas waa laga dareemayaa dhammaystiran hadal xitaa ma yaqaano codkarna ma ahan.
War waa nahaab. Mida kale waxaa waaye wuxuu yaqaanaa hadda fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu yaqaanaa haddaa dhaho hadda xal intii soo wacay markuu Daar Cali soo leef ku jira, waxaa ku dhahay Daar Cali soo leefkiis maa tegaysaa? Haa, ha tegin, haddaa tagtana saas ku dhahay, intaa soo dhaho Daar Cali soo intoo maadoo ku dhahay. Marka qof wixii la soo dhahay inta soo qaadata dheheyso waxaa ku dhiirigelinayaa.
Horta anaa kuu sheegaa wiilka baajuunka hadal dhan ma aqaano.
Dhamaystiranay waxaa ku weydiinaa xalay xalay Jabra muxuu kuugu caayay marka?
Hadalka uu Jabra dhaho uu dhahayaa kan baajuunka hadal dhan ma aqaano.
Muxuu kuugu dhegnaa oo kuugu haystay?
Ma yaqaana hadal, wallaahi inuusan hadal yaqaan waa arkay. Xabsi waa ku salaamay, see tahay?
Waa fiican haniyeysa.
Haniye, xalay gabadha dhamaystirna Jabra muxuu ku haystay uu ku caayay?
Waa fiicanahay alxamdulilah long time.
Muxuu ugu dhagnaa gabadha?
Yaa baay.
Maxay ka samaysay Jabra? Maxay ka samaysay gabadhan u caynay?
Adiga qofkaas qof iyo miyaa Queen Soso qof
Naagaha inay isdagaalaan goormey wax weyn noqotay mar walba
Ani xataa haween oo happy life uu kula jiro uu caayo luuqa u galo, waryaa waayo ay caynayaan ku dhahay aqoon maa ii leedahay waryaa bastrio qolooga isaare.
Taas waa uu iska caytama, haa, been ma ahan.
Iska caytamaa wallaahi.
Ani iyo gabadhaan xitaa markaa yaan hore
Fudaadaa dilaa ma aakhir meel uu kusoo dhici doonaa fiirsada. Qol 4 mitir uu ku xiran yahay meel ma aadi karo.
Maya horta Xamarna way ugu dhamaatay, Nairobina way ugu dhamaatay.
Asagoo Xamar jooga ani maba ii cayn lahaynbo.
Mm-mm. Qofku aqoontiisa wuu iska ceynaa mogtee.
War ani Xamar inaa ka saara awooda ani ruuxaas, laakiin walaa waxaas
Yaa.
Dhammaystiranay, waxaan ii sheegaa horta ninka blackmailna lagu haystaa, fiidiyoyaa laga hayaa, fiidiyoda haddaan aan iisoo diraayo.
Maroo Haniye, waxaa ku weydiinaa gabadhii hore uu qabay nambarkeeda ma haysaa?
Ma
Yaa waay.
Maya, hani sharafa weydiinaya wiilka magaciisa maxaa la dhahay? Arka hadda isku dhigantihiin.
Alla Daahir, waxaa iisoo dirta maxaa waaye?
Subxaan Allah.
Arrintaa waa fogaatay. Wallahi.
Fiiri qofka waxa lagu haystay.